Soomaaliya cidda la dagaashay ee iska celisay ee doorka ka qaadatay in gobonimo doon amba halgankii gobonimo doonku ay la wareegaan waxay ahayd dhallinyara saa ula socotaan. Dhallinyaradaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo. Waxay ahaayeen dad dareensanaa xilli waxay ku soo aadeen taariikhi ah. Taariikhdaas xilliga ay ku soo aadeenna way ka soo dhalaaleen. Markii doorashadii ay dhacday oo xorriyaddii lagula wareejiyey, waxaa dalka la wareegay dowlad cusub. Dowladdaas intaan ka hay mas-uuliyiinta ugu sarreyso, dadka ugu badan ee dowladda, mechanicska dowladda ama farsamada dowladda ama shaqada dowladda wada dhallinyaray ahayd. Aqoon ma lahayn, dibad ma aadin, luuqadda kumaysan hadli karin, dhinacyo badan ay ka taagneyd, laakiin waxaa ka go'neyd inay qaran Soomaaliya ay dhisaan. Wadaniyad iyo caadifi wadani ah ku jiray inay galaan oo dhinacyo badan ay ka galaan. Marka arrintaasaa marka waxay keentay oo ay dhalisay in dhallinyaradaas yacni xilligaas ay ku soo barbaareen ay qabteen. Dagaalka sokeeye markuu dhacay, markuu dagaal sokeeye ka dhaca caalamka intiisa badan meel kastoo ka dhacay, dhallinyarada xilligaa jirtaa victim noqoto, ama waxay yidhahdaan ayagaa dhibaato ka soo gaartaa xilligaa, sababtoo ah waxay noqonayaan aaladihii la isticmaalayey ee loo isticmaalayey dhallinyaradu inay noqoto dowrka ay ku lahaayeen. Marka xilliga asaga hadda aan ka hadlayno ee dagaalka sokeeye 1990-kii ka bilowday, dhallinyaradii xilligaa nooleed xaalad xanuun badan ay ku soo aadeen. Dagaalka waxay u noqdeen awood loo isticmaalo, dagaalka waxay u noqdeen meelihii wax laga weydiinayo loo isticmaalayay. Dhallinyaradaas marka nasiixumaa ku dhacday waa 90-kii ilaa laga gaaro sanadkii 2000, oo xilliga dowladnimada aan raadinayna waa xilliga ugu xumaa ee aad dhallinyaro noqon karta Soomaaliya. Kan qoriga wata ee hogaami kooxda isticmaalayo waa nin qof dhalinyaro ah, kan gaariga saaran waa qof dhalinyaro ah. Dhalinyaradu xilliga ku jira waa xilli aad u xanuun. Waxaa laga yaaba qaar badan kamid ah carruur eedeen ama dhalateen xilliga, laakiin 2000 markay ka bilaabatay, dhalinyaradii waxay bilaabeen firfircooni dowladda ee Mbagathi lagu soo dhisay. Gaar ahaan waxaa bilaabay processkii dowladnimada dhisanaynay. Dhalinyarada doorkooda wax yar buu isbedelay. Jaamacadihii magaalada Muqdisho ee dalkoo dhan baa furmay, dalkii baa isku furmay. Waxaa bilowday fursaddan. Marka waxay abuurtay kooxdii markaa jirtay 2000, 18 sano, 18 sano amba 20 sano jirta xilligaa, waxay ahayd dhalinyaro fursad la siiyey. Marka laga soo gudbo oo la yimaado sanadkii hadda aan ku jirno 2000 ah ilaa 10-kaas sanay soo socotay, dowladnimada aan raadinaynay waxay salka ku haysay dhalinyaradii cusbeed. Waxay abuureen fursad ay ku dhaqaan. Qaybta dambe ee kusoo hartay waxaa waaya xilliga hadda aan ku jirno. Su-aasha marka uu weydiiyo walaalkay, meesha imaanaysa meeshaan waa dhalinyarada hadda jirto. Waxaa isugu hagaagay dhowr shay oo iskhilaafsan. Mida waxa ay tahay, dalkii waxaa ka jirta dowlad rasmi ah oo annaga aan leenahay. Xilligan waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu door inay ku yeeshaan. Aniga marka waxaan aaminsanahay xilligan kala guurka ah, haddii doorashadan hadda socoto ay nagu soo celiyaan dad hore, annagoo wada dhallinyaro ah oo aan aragti iyo vision lahayn, dalka xaalad kaleu gelayaa. Madaxweynenimadu ma aha shaqo inaa apply garaysa ma aha. Madaxweynenimadu iyo hoggaanku waa wixii ugu sarreeyay qof bini aadana la siin lahaa. Waxay wadataa karaamo, waxay wadataa sharaf. Waxaa mas-uul ka tahay oo gacanta kugu jiro 15 milyan karaamadoodii. Weligaa ma maqasho qofka Soomaaliga waxaa la hebel lacag buu dowladda ka dhacay. Lacagta ugu badan ee la dhaco amba waxa ugu qaalisan qofka Soomaaliga laga dhaco waa sharafkiisa oo la isticmaalo.
Su-aasheedu waxay u dhacay sida tan: marar badan waxaa soo noqnoqday khilaaf u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waa maxay siyaasadda kaaga aadan xalinta khilaafkaas?
Agree with you. Aniga waxaan qabaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala suuragal ka dhigi waayo, waddan gudahan kusoo jiray, madaxda qaar hadda waddanka joogto Soomaaliya xataa war uma hayn markaan ka shaqaynayna oon mataqaanaa aan baadiyaha ku jirnay oon howlihii nabadda ka shaqaynayna. But the point waxay tahay, weligan waa la shaqayn, kama soo horjeesanin. Aniga waxaan aaminsanahay dowlad kastay timaad in la caawiyo, in lagu caawiyo siyaasad ahaan, in lagu caawiyo caqli ahaan, hadday ogol yihiin. Nasiixun waxaa iska jira dowladaha qaarkood albaabka xiranayo, rakaabka hadda uu sheegay Cabdifataax diidaya rakaab kale meesha inuu soo fuulo. Arrinta ku saabsan qorshaha, arrin waxaa ka dhawaajisay important ah inaan ku nagaado ku dheeraadana aan rabin. Arrintaa waxa ay tahay.
Markaa waddanka noqoto mas-uulka ugu sarreeya ama kan labaad, laba arrin baa dhacayso. Karaamada qofka bini aadamka markuu dhinto, Ilaahay subxana wa tacala oofsado, waa dhammaatay. Laakiin qodobka ku xigoo karaamada ugu sarreyso madaxweyne noqdo waa yacni wax kaloo ka sarreeya ma laha. Haddii marka aad ka tegtid wax fiican oo legacy ah ama wax karaamale aad ka tegtid, shacabka waa ku xasuusanayaan. Shacabkaaga markay ku xasuustaan, caalamkaa ku rabaayo. Tusaalaan soo qaadanayna madaxweynayaasha Southern Africa ka yimaada dhammaantood, oo even East Africa intooda badan maba bixin, waa joogaan weli. Laakiin Southern Africa iyo Western Africa marka soo qabanno iyo waddamada qaarkood, qofka madaxweynaha jagada markuu ka dego, waxaa loo dhiibaa mas-uuliyad ka weyn. Wuxuu noqdaa special envoy amba ergey gaar ah ayaa laga dhigaa inta u dirtaa nabadoo ka shaqeeya. Qaarkood waxay sameeyaan barnaamijyo kale loo dhiibaa, sababtoo ah experiencega iyo karaamadu ka tegey. Ee arrimaha la xiriira naafada aadaan kugu waafaqsanahay. Wax iska saara muhiimad ma jirto. Hay-ad qaasa ah oo dawli ah oo ka shaqaysa ma laha. Waxaan ogahay dowladihii isaga dambeysay, madaxdii isaga dambeysay, inay ururka naafada ay la kulmeen madaxdii dalka, masawir la isaga qaaday, waxba aan la qaban. Arrinta naafada marka saddex shay bay u baahan tahay laga qabta, annagana aan doonayn inaan ka qabanno. Midi waxa ay tahay, inta aan la gaarinba in shaqo la qabto, shacabka inaan sensitive ka dhigno, shacabka laftigiisa in laga dhaadhiciyo xuquuqda iyo qadarinta iyo karaamada qofka naafada uu leeyahay iyo inuu dadka xaq u leeyahay wax kasta inuu qabto. Qof naafo ah wasiiruu noqon karaa, shaqo qabsan karaa, wax kastoo samayn karaa, cid u diidi karta ma laha. See taa u dhacdo marka, shacabkeenna waa inaan ka dhaadhaqanaa, u diyaarinaa inay qalbiga iyo dareenkooda u furaan dadkaas ay dhahaan. Marka waa shaqo qabasho u baahantaa. Qodobka labaad waxa uu yahay in la sharciyeeyo. In la sharciyeeyo waxaan ujeedaa, qodobka ugu horreeya sharciyeynta u baahan muxuu yahay, Dalmar? Waxa uu yahay xafiisyada dowladdu inay noqdaan accessible. Inaa xafiiska dowladda haddii aadan ku fuuli karin jaranjaro, waa inaa wax kale ku tegi kartaa. Haddii doonto ha loo sameeyo waddo cusub, ha loo furo, qarash badan ha galo. Yani aniga waxaan aqaanaa garoon diyaaradeed oo la dumiyey oo caani balaayiin dollar ku baxday. Sababta loo dumiyey waxay tahay access ma lahayn. Marka qofka bini aadamka karaamadiisa iyo qadarintiisuu leeyahay. Qodobka saddexaad oo la socda arrinta accesska naafada waxay tahay guddi la talin ah oo la taliya dowladda imaanaysa in la sameeyo, oo ah idinka ku jirtaan, sababtoo ah fekerkaa ku leedihiin, taladaa ku leedihiin, aragtidaa ku leedihiin. Marka lama raba keliya in la yidhaahdo naafada qof baa ka hadlayo, laakiin in ayaga ay hadlaan oo ayagu ay role ku yeeshaan, muhiimadda ay leedahay. Waxaan kun markaa ga mahad celinayaa dhallinyaro badan oo waxbaratay oo ka fiican dadka qaaraa jira ayagoo naafo ah. Marka naafadu yaysan noqonin qofka wax lagu xumeeya.